Waxaan isticmaalaynaa maanta Pro-Tow, tow to tow, bobtail to bobtail in lagu tow gareeyo. Pro-Towkan baa haysanaa. Waxaan maaragtay ku tow garaysanaa bobtailkan. Waxaan haysanaa afar chain. Labadan chain ee waaweyn waa labada towga, labadana waa labada axleka dhexe noo celin doona haddii lahayd. Marka hadda marka shaqada waxaan ka bilaabanaa axleka dhexe, labadan waa noogu dambayn doonaa. Alright, chainta ugu horeeyaan soo qaadanaya. Sidaasaa frameka ku xiranayaa, silsiladii baa hoos ka soo qabsanayaa. Okay, silsiladii hadda waa haystaa, waa tanaa. Waxaa samaynayaa marka axleka iyo sprinkiga dhexdiisa ayaa haddana gelinaya, halkaasaa soo gelinaya. Halkaasaa ka soo saarayaa. ABS-ka waa inaysan xariga ABS-ka waa inuusan chaintu kaa qaban, aysan maarata dhibaato ku geysan. Hada salaam. Okay. Chainta dhexda looma gesho, halkaa ganta horaa, meeshaa ganta horaa dhexda looma gesho, sidaas lama yidhaahdo. Waxaa odhanaysaa sidaa, sidaasaa odhanaysaa. Aad tight looga dhigmayo gaarigu markuu kor loo qaado ayuu maaragtay isagaa tight markaas noqonaya, adugu tight ka dhigmaysa, intaasoo kalea soo reebaysaa. Okay, sidaas way ka koowaad. Kan labaadna sidoo kale aan samaynaya. Meesha aan ka soo dhex bixina wataa ABS lightkaas waa iska ilaalinaysaa, halkaasaa kasoo dhex saaraysaa. Shockiska iyo axleka dhexdooda ayaa chainta ka soo saartay wataa. Ka labaadna sidoo kale. Waay, kii labaad baan joognaa. Halkaasaan ku qabsanayaa chainta, kabacdina waxaan ka dhex bixinayaa isla meeshii oo kale, isla meeshii baan ka dhex bixinayaa, hortaasaan ka dhex bixinaya. Kabacdina xagga kale aan kasoo qabsanaya. Okay, waa kaasaa, halkaasaan maaragtay ka soo saaray ABS lightka. Mar walba ABS lightka iska eeg, iska ilaali. Haddana sidoo kale ayaan shockgii baan dhex marinaya iyo drive line shaft, waxaa loo jeedaa shockga iyo axleka dhexdooda. Kabacdina waxaan ka soo saaraya halkaa. Isla sidii oo kale halkaa gelin maysid, mar labaad halkaa ma gelinaysid. Waxaad samaynaysaa sidaas ayaad u gelinaysaa, tabtaas ayaa la rabaa inay ahaato. Two tight laga dhigmayo, spacekaas oo kale aad uga tegaysaa, two tight ka dhigmaysa. Right, hadda waxaan dhamaynay labada axle ama axleka ugu horey labadiisa taayir baan dhamaynay. Labada towga marka hadda la gaaraya. Right, labada towga hadda joognaa. Waxaan samaynayaa waa labada chain ee towgu waa labada ugu culus. Halkaan ayaan kasoo dhex saaraya labadii kii hore aan kasoo saaro kale. Waxaa ku qabo bartaasaan ka dhex saarayaa.
Waa labada ugu culus.
Waa labada ugu culus, waana labada tow, waa labada chain, labada chain ugu muhiimsan wey. Ayaan dhiganaya halkaas ayaan dhiganayaa, hoos baan kasoo qabsanaya chainta.
La samaynayaa, waxaan ka soo dhex saarayaa axleka iyo shockga dhexdiisa, sidii kii hore oo kale ayaan silsiladda ka Dabadeedna middan oo ah tii towga, chainta towga, iyadana halkaas af u saaraya. Maadaama qalabkii saxda aan haysan, waa inaan maaragtay caqli isticmaalaa. Right. Okay, waa kaasaa marka. Sidaas ayuu isaguna halkaas ayaa sidaa u gelaysa. Mar walba iska ilaali ABS lightka inaad maaragtay iska jirtid, xarigaan ABS lineka iska ilaali. Mar kastana waxaa soo dhex gelinaysaa axleka iyo waxaa mar kasta shockga dhexdiisa ayaad maaragtay soo gelinaysaa silsiladaada ama chaintaada. Waxaad samaynaysaa marka chainta meesha godka ah ha gelin afkeeda, mar kasta dhexdaasaa u geli, mar kasta dhexdaasaa u geli. Ka ilaali in chainta maaragtay aad dhex gelisid meeshaas kuleesha, ka ilaali. Okay, dabeedna waxaad samaynaysaa chaintaadii halkaas ayaa banaankaas halkaas ayaa dhiganaysaa.
Long time experience waaye, isaga kala tuuraya.
Okay, waxaan hadda maraynaa kii ugu dambeeyey.
Nabad.
Chaintii ugu dambeysay hadda maraynaa. Waxaan ka soo dhex saarayaa isla bartii oo kale.
Oo bartii hadda ay tahay.
Bartii oo kale ayaa haddana ka saarayaa. Chainkii ugu dambeeyey ayaanu maraynaa. Iminka chaintii ayaanu xiranay, halkaa hoose ayaanu soo dhex marinay. Mar kastaba axleka iyo waxaad soo kala dhex marinaysaa iyo shockga dhexdiisa ayaa chainta ka soo saaraysaa. ABS lightka dhinaciisa mar walba iska ilaali. Chainta sidan ayaa odhanaysaa, ka ilaali in chainta inaad meesha duleelka ah inaad halkaa dhex geliso, ka ilaali. Dhexda unsaa u dhex geli. Waa kana chainta halkaan inoo ooleysaa, halkaas inoo ooleysaa. Midii kalena wataa. Qaybtii ugu dambeysay ayaynu hadda maraynaa. Tow barkan waxaa samaynaysaa, waxaa la rabaa tow barkan inuu joogo drive, maxaan ku dhahdaa, frameka hoostiisa, halkaas frameka hoostiisa. Ma la rabo frameka dhexdiisa, mana la rabo frameka korkiisa, frameka hoostiisa ayaa la rabaa inuu ku joogo. Marka kan ayaana hoos u dhigi doonaa, gaarigana xoogaa ayaynu soo dhigi doonaa. Qaabka hoos loogu dhigayo, up and down dhinaca badhankan ayuu leeyahay, up iyo down weeye. Marka halkan waxaa ku xiran birtaan halkan ku jirta ayaynu ka saaraynaa. Marka up baan odhanaynaa, kor baynu u qaadnay, birtaasaan ka saaraynaa. Halkaasaa dhiganaysaa birtaan. Birta waa bir qaaliya. Markaan soo kiraysanayna waa nagalaga dardaarmay, waa $500 bay joogtaa. Iska ilaaliya inay idinka jabto ama idinka luntaaliyo. Marka hoos ayaan u dhiganaa. Waxa weeyaan hadda waxaan maraynaa stepkii saddexaad. Stepka koowaad waa chainta, qaabka chainta oo loo xirayo. Waa suubinay chainta hore, chainta dambena waa suubinay qaabkii loo xirayey. Kabacdina waxaan samaynay birtaan ayayna ku xirnay. Waa birtaan halkaasaa la gelinaya dhexda ah. Qaabkaasaa la rabaa inay angle u ahaato. Waa anglekaas iyadu, waa birtaas waxa weye angleka ah. Marka chaintaa hoos laga soo marinayaa. Birtaan waxa weeye halkaas waxay ku leedahay meel yaroo kuusan oo soo jeeda.
Chaintaasaa gees laga gelinayaa, ama waxa weeyaan dhexdaa ku aadin kartaa haddaa rabtid, laakiin anaga safety ahaan halkaasaan chaintiga aan marsanay. Dhinaca kale sidoo kale waa tana, xaggaasay ka xigtaa. Marka waxaya mala birtaan, chaintaas unbaa hoos ka haysa, chaintaas ayaa hoos birtaan ka haysa. Kabacdina halkaas sidaas usoo gelaysaa, qaybtii towga ayaa chaintaasaa loo gelinayaa. Dhinaca kalena sidoo kale saasaa loo gelinayaa. Waxay u baahan tahay laba qof oo iscaawisa. Kabacdi remote-ka wuxuu leeyahay up iyo down. Qaybta up baa la taabanayaa, kor bay u qaadmaysaa. Waxaa ugu fiican in laga xiro nambarka shanaad si uu kor gaarigu u kaco. Sida hadda arkaysa, nambarka saddexaad ayuu ka xiran yahay. Marka nambarka shanaad ayaa haysta best one. Stepka ugu dambeeya hadda aynu samayn doono waa electric line iyo stop signka saan u xiran doono. Electric lineka waxaynu samaynaynaa insha Allah. Waxaa samaynaysaa, waxaa soo saaraysaa electric lineka xaggaas kugu jiray. Kabacdina xarigaagaana gashanaysaa, xarigaana gashanaysaa, xarigaan dheer weeye, xarigaasaa gashanaysaa. Hadda waxa keligay baa ahay, marka waxaan rabaa gacmihii baan u baahanahay. Marka la socoshala. Ugu dambeyn waa tanaa, waxaan ka saaray electric linekaygii ayaan ka saaray, waxaan geliyey xariggii towga ayaan gashtay, halkaasaan geliyey. Dabadeedna xarigga wakaa halkaasaan laba jeer hal mar ku soo laabay, hal mar baan kor ku soo laabay, sidaasaa u mariyey, taayiradaas dhexdoodaasaa u geliyey. Waa soo socdaa, halkaanaan soo mariyey, halkaanaan soo mariyey xariggii, waa kana xaggaanaan dhex geliyey. Xarigga halkaas igu dhex jiraa, wakaa halkaasaa xarigga igu dhex jiraa, waa kaa halkaana saa usii geli, waa kaa. Marka mar hadduu halkaa galay, waxa weeye xarigga maaragtay ma kaa baxsanayo. Waa kaasaa huurkaan saa usoo dhex geliyey, halkaasaan ku soo qabtay, halkaana hal mar ku laabay, dabadeedna wakaa, dabadeedna wakaa. Faranjooyinka iska check garee inay baxayaan, in nalku ku shidan yahay. Xargahan ku xidho, xargahaas ku xidho sidii safe aad u arkaysa in maaragtay u celinayo. Saddex, afar, shan intaa rabtid ayaad ku xiranaysaa. Dabadeedna good to go. Haddaad maaragtay istiraahdo waa tight oo maaragtay ma baxsan karo, saasaad ku dhaqaaqaysaa. One more time ayaa waxaad check garanaysaa taayiradan inay kor u kacsan yihiin. Taayiradan dambe ka hal taako ayay kor u kacsan yihiin. Kuwa dambe, kuwa waxaan ka wadaa dhexe, axleka dhexe waa inuu aad u kacsan yahay. Haddii chainta aada ku xiran axleka dhexe, ogsoonow, way harayaan kuwan, spriilka hoos buu harayaa. Marka kuwan marka waa in chainta lagu xiraa, waa lagu qasbaya mar walba. Hal chain baa u wada isticmaali kartaa halkan intaad ku xirtid ilaa iyo all the way down, ilaa iyo xaggaas aad u wada isticmaali kartaa. Ama haddii kale sidaan baa waxa weeye chainna xaggaan ku xiraysaa, chain kale xagga ku xiraysaa. Sidaas optionkaasna waa samayn kartaa. Wahada salaam. Qaabkaas ayaa qaabka loo tow gareeyo bobtail to bobtail. Ha iska iloowin qaybtaas, waa inaad maaragtay geesaha dabaysha haddii kale kaa jibinaysa, waa inaad saas u xirxirtaa. Maxaa yeele gaarigu waa sii jeedaa. Marka qaybtaas dabaysha celinaysa ayaa gaarigu maaragtay dabaysha kaa jibinaysa, marka waa inaad saas u xirxirtaa iyagana. Okay, so finally hadda waynu kala furnay birtii xagga ku xirneed, waa tana, wayna ka soo furnay. Birtaan halkaana lagu celinayaa, halkaan ayay leedahay iyadu, waa inaad birteeda ku celisaa. Waxa weeye shockgan waa inuu saas u nuxnuxsadaa. Marka waxaa samaynaysaa, markaad aad number 5 geysid, 1, 2, 3, 4, 5, waa ka u sarreeya oo aad ku dhejisid, fiiri inuu shockgaa nuxnuxsanayo. Hadduu shockga nuxnuxsanayo, wax yar kor u qaad. Shockgan waa inuu saas u nuxnuxsadaa. Marka wax yar baa isagoo birta kugu jirta wax yar kor u qaadaysaa. Final marka waxa weeye pinkan ayaynu maaragta meesha ka soo saaraynaa. Kabacdina birtan ayaa meesha ku celinaya. Okay, birtiina barteedaan ku celiyey. Birta halkaasay leedahay, meeshaa godka ah baa halkaa u gelinaysaa. Saas waa inay u fadhiisataa. Kabacdina pinkaasaa ku xiraysaa, pinkaasay leedahay, pinkaasaa ku xiraysaa. Wahaadaa salaam. Mar haddaa pinkaas ku xirtay, birtaasuna saas u fadhidaa.
Hadda waxaynu samaynaa silsiladahaan iska furaynaa. Silsiladahaas maaragtay ayaynu ka furaynaa. Waa isku dhamaatay shaqadii towga. Gaarigii shopka waa la keenay, halkaasaa lagu fix garanaya insha Allah. Baratoodka hadda la celinaya.